Waa sawirada aad u jeedaan, waa ninkii gacanta lagu soo dhigay, Sayid Cali qaatilka, laakiin sheekadiisa ayaa runtii yaab leh qaabka loo qabtay. Waxaa la xaqiijiyey qaatilkan oo beer dhexdeed ku dhuumanaya, gacmaha labada gacmoodna dhaawac ka ah, sidoo kaleetana wejiga meel ka mida uu dabki ka gubay, inuu naawilayo inuu sii badbaado.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur u leh, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo isku dayayay inuu ka cararo cadaaladda iyo gacanta dowladdaba. Ninkan oo ku dhuumaaleysanayay inta u dhexaysa Gabdhaale iyo Caad, halkaas oo la sheegay inuu
War badan kama gaaro, aad baan u faraxsanahay. War farxad leh ayaa ii soo yeeray. Magaaladan joogaa, Ilaaha maqla inaan guriga ka gaarin maanta, weliba anoo howlo kale iyo barnaamijyo kale igu jiraan. Gacan ku dhiiglihii Caashe Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho, hooyada lixda caruur u dhashay, lixda caruur haysatay, ee xaamiradan u ahayd, uurka u lahayd, oo la soo qabtay ugu dambayn. Ciidanka dowladda waxaan dhihi lahaa, waxaana leeyahay farxad ayay noo tahay, reen reen ayay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Xaqa sidiisaba uu soo daahaaye ma qarsoomo. Gacanku dhiiglihii ayaa waxaa laga soo qabtay meel la dhahaa Daaxma baadiya, beer ku dhuun maalaysanayo. Haddii aad ismoodday inaad dhuuman kartid, hadeertaana ku jirtaa, gaari weyse waa ku haysataa. Muuqaalka ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sawirada aad u jeedaan, waa ninkii gacanta lagu soo dhigay, Sayid Cali qaatilka, laakiin sheekadiisa ayaa runtii yaab leh qaabka loo qabtay. Waxaa la xaqiijiyey qaatilkan oo beer dhexdeed ku dhuumanaya, gacmaha labada gacmoodna dhaawac ka ah, sidoo kaleetana wejiga meel ka mida uu dabki ka gubay, inuu naawilayo inuu sii badbaado. Hase yeeshee ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliiska ayaa nafta ag dhigay, gacantana kusoo dhigay. Muuqaalkan kooban aad u jeedid fiiri, waa isaga oo gaari lagu sii wado. Wuxuu rabay inuu baxsado, laakiin waxaa loo midoobay in cadaaladda loo hiiliyo. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan, shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dhan, mas-uul iyo maamul iyo mid hooseba, waxay rabeen ninkan in lasoo qabto, waana lagu guuleystay. Ma iska imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay bixiyeen dadka oo isku xiran, booliis, nabad sugid, shacab. Waxaana xasuusanaa ballanqaadkii ay dhowr jeer ku celceliyeen madaxda booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ahaa "Waa lasoo qaban, waa lasoo qaban." Madaxweynaha Soomaaliya, weliba gaar ahaan marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa taleefanka ugu hambaliyeeyey qoyska, una sheegay in gacanta lagu dhigayo. Dabcan dadkii ugu horeeyey oo warka gaaray ayuu ahaa. Waxaana hadda muuqata ninkaas ciidanka soo qabtay inay yihiin kuwa nabad sugidda iyo booliiska isku dhafan. Intuu ka aadi karaa cadaaladda waxay ahayd su-aal mar walba la isweydiinaya, waana tan markii u dambeysay natiijadeedii la helay oo muujisay in wadanka kala dambeyn in nidaam uu leeyahay. Ninkan marka maalmahan maxaa dhici doona? Ninkan waxaa loo soo galbin doonaa isla maanta, haddaanay beri u dhicin cillado farsamo darteed, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaas waxa uu ku mutaysan doonaa ama la geyn doonaa maxkamad madaniya, maadaama ninka ciidan uusan ahayn, oo maxkamadda gobolka Banaadir ah. Haddaa xasuusataan, shalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax, ayaa amar degdega siiyey hay-adda dambi baarista CID da oo ah ninka in lasoo qabta. Haddii kale waxa uu amray in isla xisaabtan maxkamadda loo horkeeni doono dadka ay khuseyso. Tallaabtaas aaday usii dadejisay ninkan in beerta dhexdeed loogu galo. Dhaawaca gacmihiisa ka muuqday waxaa la sheegay dabkii inuu ka qaaday isaga, xitaa malaha qofkii xaraaruga ahaa ee uu gubay ayaa kula dhigtay oo uu xoog iskaga fujiyay, sidii u gubtaa laga yaabaa. Ninka wax wara oo uu bixiyey oo faahfaahsan ma jirto, hase yeeshee mar dhow insha Allah waa la ogaan doonaa xaalkii u dambeeyey meeshuu maro. Qoyska gabadha oo nala soo xiriir waxay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, balse hal arrin ay naawilayaan oo ah in ninka cadaalad la marsiiyo. Wax walba isbedeli kara, qoyska waxay dabcan ku heshiiyaan ama odayaasha ay ka fariistaan la qaadan karaa. Annaga hawshaas waxaa waaye waa naga soo wareegtay, waxay u qusaysaa waa dadka ay ka dhexaysa. Markaan wixii ka soo kordha warkan dheeraadka ah idinka u horeeya.
War badan kama gaaro, aad baan u faraxsanahay. War farxad leh ayaa ii soo yeeray. Magaaladan joogaa, Ilaaha maqla inaan guriga ka gaarin maanta, weliba anoo howlo kale iyo barnaamijyo kale igu jiraan.
Gacan ku-dhiiglihii Caashe Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho.
Isaga keligiis lama qabanin, xitaa waxaa la qabtay dadka kale ee la socday ama isaga rabay inay ilaaliyaan. Waxaa la xaqiijiyey in horey loosii qabtay dad kale oo kiiskan ka caawiyey inuu intaan soo gaaro oo ninkan badbaadadiisa ka shaqaynayay baxsadka ah. Sidaa la socotiin, Siid Cali Macalin Daa'uud Muqdisho xaaskiisa markii uu ku dilay waxaa fududeeyey oo magaalada ka qaaday gaari Leyla Calaawi ah oo ninkii waday maantaba Muqdisho lagu qabtay, sida goor hore warbixintii aan tan ka horeysay idinkula wadaagnay. Waxaa sidoo kale la xiray gabadhii guriga seexisay ee habeenkii falka uu geystay kadib. Waxaa sidoo kale gobolada aagaas hadda lagu qabtay Mudug qaar ka mid ah dad ehelkiisa ah oo aan marnaba raali ka ahayn, sida la xaqiijiyey, in ninkan lasoo gacan geliyo. Hase yeeshee waxaa intaasoo dhan ay u cuntami weysay odayaasha beesha Saleebaan iyo waxgaradka aagga uu galay ee Sacad dhulkiisa ah ee Camaara ilaa ay dhulkaas. Waxaana la sheegay ninkan in taas ay keentay inay odayaasha ay abaabul ciidan sameeyaan oo qaab beel u abaabulan oo ciidanka dowladda caawin u sameynaya, si hadhow aysan dhibaato kale uga imaanin ninkan haddii isagoo baxsad ah lagu dhibaateyn lahaa. Waxaa la sheegay marka inay iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka beeleedkaas is abaabulay ee u socday inay xaqa u hiiliyaan ninkan gacanta lagu soo dhigo. Qabashada ninkan iskama imaanin, waxay ka dhalatay kacdoon shacab oo aada u abuurmay oo aan qayb ku lahayn oo ku saabsan in cadaalad loo helo Luul Cabdicasiis oo ah hooyo lix caruura adduunka uga tagtay oo agoon ee horey uu ahaa ilmahaas, sidoo kaleetana markii la dilayay ama la gubayay uur lahayd, ninka ay uurka u lahaydna uu yahay kan iyada nafta adduunyada dhaafiyey ee gubay. Booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo taliyaha Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac labaduba waxay maalin ka hor ballanqaad ka hor sheegeen warbaahinta horteed iyo ehelka, iyaga oo sheegay in ninkan uusan qaadan doonin 24 sac wax ka badan. Inkastoo 24 sac wax yar un ay raacday, laakiin dadaalkoodii waa miro dhalay, waana lasoo qabtay eedeysanaha baxsadka ah ee marnaba aanan ogolaanin inuu cadaaladda hor yimaado. Hadda iyo wixii ka dambeeya maxaa dhacaya marka? Wixii hadda ka dambeeya, maadaama laamaha amniga gacantooda uu ku jiro, weliba si gaara waxaa loogu wareejiyey ciidanka nabad sugidda ee Mudug, waxaana la sheegay in loo soo wareejin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo ay ii sheegeen laamaha amnigu inaanay qaadan doonin waqti aada u badan oo isla maantaba sida ay suuragal ku noqon karto la keeni doono caasimadda. Warkan marka wuxuu laabqaboojinayaa oo uu aada dhagahoodana maaragtay ugu riyaaqayaa ehelada gabadha ee dhimatay iyo dadka shacabka ah oo farta ku fiiqaya cadaalad darada. Waxaana arrintan ay inta badanba ay dhalisay waxaa la yiraahdo kacdoon shacab oo dadka xitaa kuwa isaga kureerka ah marnaba raalli kama ahayn, oo waxay dhahayeen ninkan ma aha mid u wanaagsan bulshada, waa in lasoo qabtaa. Wixii hadda ka dambeeya laba arrin oo kalaa sii dhici doonto, oo ah ninka in maxkamad lasoo hor istaajiyo oo cidda dhahaan ninkan gabadheena magtiidan ka rabnaa oo macnihii hanoola dhibaateeyo, hanoola dilo, ama inay wada hadal galaan oo labada odayaal ee beelaha ay ka kala dhasheen ay fariistaan, taasoo aada lasugu dayay balse hirgeli wey.